Wasiir, wasaarado badan baad soo martay, imika waxaad joogtaa wasaaradda maaliyadda. Intaanaynu kuwaasi gaadhin, Waa tii saddexaad bay noqonaysaa.
Tii saddexaad.
Maxay baad is leedahay inta aad joogtay halkan oo muddo 4 sano aad gaadhaysa waad qabato, waad ku faani kartaa, ama xukuumad ahaan ama dowlad ama shakhsi ahaanba, maxaa is leedahay waad ka bedeshay?
Horta ayaad weydiinaysaa, aniga weydiinay.
Haddii aynu nimaadno xilalkaad soo qabatay, laba madaxweynaad la soo shaqaysay, bal labadaa madaxweyne maxaad ku sifayn kartaa maamulkooda, shaqadooda iyo sida hogaaminoodkooda, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waxaan kuu sheegaya waajibaadka iyo xilka wasaaradda inaanay biyana ahayn, caafimaadna ahayn.
Deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Wasiiraduna waxay ku qaybsan yihiin ama xilalka Soomaalida wax u qaybsaanba waxa weeye waa reer iyo deegaana u qaybsadaan. Deegaankaad adigu ka soo jeedo, kursigan aad ku fadhiday wasaaradda maaliyadda iyo kuraasidii hore aad ku fadhiday maxay ugu filnaayeen?
Horta dee malaa su-aashaas iyagay ku wanaagsanaan lahayd in la weydiiyo.
Dekadda markii hore Somaliland oo dhan baa quudan jirtay, dakhli badan baa dadka ka soo gaari jiray. Imaaraadkaa lagu wareejiyey. Maalgashiga haddii dekedan inoo dhiseen Imaaraadku, lacagtii dekedeenu soo saartaa ma iyadun baa dib isu isticmaasha oo mushahar iyo kharashaad iyo hawl iyo wuxuunba ku baxaa madleeda? Marka way iskaafiilaada xitaa miyaad ujeedaa?
Anigoo Dahabshiil u shaqeeya maalin laysoo wacay, madaxweynuhu soo wacay, i weydiiyey haddaan raalli kahay inaan la shaqayn karo.
Marka shaqada ay wasaaraddaasi qabanaysay waqtiga ay Samsam wasiirka ahayd, waxaa shaqadeeda ahayd?
Waxaan xasuustay magaalada Berbera maalin ka weynay banjarle.
Waxaa soo baxaysa maalmihii ugu dambeysay warar sheegaya in la dalacsiiyey safiirka Somaliland, wakiilka Somaliland halkan u joogo, safiir diblomaasiyadeed loo wareejiyey. Wasaaradda arrimaha dibaddana waad ka soo shaqaysay. Safarkiinni markii aad tagteen Addis Ababa ayaa dalacsiintan ay dhacday. Maxayse soo bedelay?
Dhallinyarada shaqaalaha kuwa ugu wanaagsan ee ugu mudakarsan ee ugu hawlkarsan waa kuwa tartan lagu qaato.
DP World heshiis bay Somaliland la gashay. Heshiiskii Somaliland la gashay waxay ahayd in Somaliland yeelato, sad horeba u sheegtay, sheerkeedu 35 u noqdo. 35-kii wax lacagii weli Somaliland ugama soo xaroon sheerka qaybteeda. Waxaana jirta in la idhaahdo, ama adiguba hore aad u tidhi, DP World weli may faa'iidin oo dhismay ku jirtaa. Maalgashiga ay Imaaraadku ina maalgashadeen, ma waxay ahayd inay lacagteenna inoo soo baxda dekadda inoo ururiyaan oo inoogu dhisaan, mise waxay ahayd inay maalgelin toosa ayagu bixiyaan oo ay dekeddeena ku dhisaan?